Halkii nabadi buuxda sama lagu bariista, aan jacaylka badine Boosaasa inage. Halkii nabadi buuxda sama lagu bariista, aan jacaylka badine Bandarbayla inage. Baraniyo dhulkii Hawd, booq iyo galaada, arooskaaga bilicdale barya kaaga tumaya. Baraniyo dhulkii Hawd, booq iyo galaada, arooskaaga bilicdale barya kaaga tumaya. Adigoon bukaan qabin, boqorkiyo dhaclaha xidhan, buuraha Galgala iyo Garawiya Bacaad Weyn, aylo barwaaqa biyo kulula inage. Adigoon bukaan qabin, boqorkiyo dhaclaha xidhan, buuraha Galgala iyo Garawiya Bacaad Weyn, aylo barwaaqa biyo kulula soo.
Waa sheega meesha magaceeda. Maaleed miya? Aa, waa Maaleed. Waa kuwa.
Kubadda 100 bay keeneen, kubadda.
Qof gaaban baa, qofka ugu gaabnaa baa kaamarada haya. Asxaabta, maxaa leedihiin maanta reer Maaleed aan soo boqonnay? Waa ciidaysaa. Asxaabta sharafta badan, magaaladan iyo magaalooyin kale waa insha Allah booqashaan ku nimid. Hadduu Ilaahay idmoona waa sii socon doonaa ilaa Baris Cadde baa noogu xigta, soo ma?
Dhallinyaradaas joogto firfircoon.
Waa bal hoos u dhig, hoos u dhig.
Ninkii ma muuqdo.
May maqlaysaa? Waan waxaan idiin sheegayaa. Annaga hadhina soo kuma odhan ilaa saaka. Soo socda waa ilaa iyo meesha maxay ahayd?
Riwaayadda maxaa riwaayadii?
Ilaa iyo Bariis Cad. Riwaayadii gudniinka maxay ahayd? Gudda.
Gudda, gudda.
Ayaan soo wadnaa.
Ninka magaaladii kale shaaha xala ka cashayna magaceed?
Waxay ahayd Buraale Saalax.
Bur Saalax.
Aa, waka.
Asxaabta sharafta badan, Ku qaata.
ku qaata.
Ka xala seexanana.
Intii aan xala saxanay. Mirif sade.
Maanad maanad waanu wada salaamaynaa, waan soo laabanaynaa, barta soo laabanaynaa. Barxaddi wey, waxa barxaddi yaa leh.
Bilo Madow, Bilo Cali Madow, Bilo Cali Madow, Bilo Cali Madow. Asxaabta
Barxaddi wax kabeeyay imaasada imaasada.
Farxadda ka fuqa farxaddan. Sax. Wataa farxaddii, farxaddi wataas.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan waa deegaanka Bariscadde oo ka tirsan degmada Galaadi. Maanta waxaa nasoo booqday, aanu soo dhaweyneynaa wafdi jilayaal iyo abwaano ah oo uu hogaaminaya tiimka Master Asad Abudiyaabi iyo rag dhalinyara oo tiimkiisa insha Allah. Soo dhawaada ayaan leenahay mar koobaad, mar labaad kusoo dhawaada deegaankiinii iyo meel laydinka jecel yahay. Kama tihdin meeshaan socoto iyo marti, deegaankiinii waa timaadeen, dadkiini waa timaadeen, reer Bariscaddaa tihiin. Deegaanka Bariscadde kusoo dhawaada. Waxaan filayaa insha Allah inaad marar badan kusoo laalaaban doontaan. Sida aad u baranteen dadka deegaanka, sida aad isu fahamteen, waxaa ka muuqata in insha Allah aad marar badan insha Allah noo soo xiisi doontaan, noo soo laaban doontaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Qaasim si uu mar kale usoo dhaweeyo raggaas tiimkaas dhalinyarada ah. Soo dhow, abwaane.
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaantiin xafladdan wanaagsan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan soo dhaweyneynaa dhalinyarada inoo timid oo muddada dheer, masaafada dheer soo gashay. Aad baan soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad waan soo dhaweyneynaa. Gurigiinnii, magaaladiinnii, deegaankiinnii, dalkiinni kusoo dhawaada. Mar saddexaad iyo mar afraad waan idin hambalyeyneynaa deegaanka iyo waddanka arrinta fiican oo aad u soo jiidaysaan iyo waxaad naga duubaysaan intaba. Anigu marka abwaan baa lagu sheegaa, abwaan saas maahi, xoogaa waa iska gululaca. Haddana waxaaba lagu jiraa waqti soonqaad ah oon soo ciiddii inoo dhammaatay, ciid baan ku jirnaa. Marka waxyaalaha kale oo Sida riwaayadaha iyo arrimaha kale waan isugu imaanayna insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan halkan ka tirinayaa gabay la yidhahdo magaciisa Taqwo. Gabaygaas waxaan ka hormarinayaa gabay yar oo aan jeclahay sida anigu aan isaga sheegayo dadka inuu noqdo. Waxaa la walaalkaa adigu waxaad jeceshahay la jeclow baa la yidhi. Gabaygaas naftaydan marka ku waaninay kula hadlayay dadkuna dee inuu saas oo kale madamaro islaam hadduu yahay baan la jeclaa insha Allah haddii Alla idmo. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaada gabayga waa hore ayaa qaada la yidhi. Markii Qaasim lii bixinayaa laygu qoray meel sidii shii qur-aan qaybay oo qadaf la sheegaya baan qalinka biiraha ah iyo ugu qoraa buugta. Qaadirkii rasuulkaan qarnaya waana qaabilay. Qaynuunkaygu waa faqaan sharciga qodobadiisii. Qiyaamuhu inuu dhacahayana qaadacaad ma leh. Qowl beena maan sheegi karo, qaari baan ahay. Qashiinnimana ima soo gashiya qaabdarraanshuhu. Qafalxumada ma aqaani iyo qaaranimo tuug. Qaad ma cuno, khamrida gaaladana khayrka kuma sheegin. Qalkaan anigu leeyahay sigaar qiiqa kuma jiido. Tubaakana iyadu waa qashina qaaradda ha keenin. Qur ma goynin oo ruux masla dhiiggi maan qubin. Gabaraanan qabin oo ninkaxa qaabil kaga yeerin. Uma qubo inaan qaawiya gala qulaankaygu. Kumana qubo minada qaadirkay qayme ii geliyey. Qowlu Ilaahay yidhi oo qoray kitaabkiisu, rasuulkuna inoo qirahayo oo qeexan baa jira. Qofka kor isu qaadqaado oo uunka yaro quusa, qiyaabaha cadaab loo qoraa qoorta loo gelina. Qabweynaanta ma aqaani iyo qaali baan ahay. Qun yar maa dadka ula socdaa sida qiyaastaa. Uunka kuma khaldamo oo naflaha waan qadariyaa. Qaynuun darrada ma aqaan, qadafna waa ceeb. Rasuulkana xadiis laga qoro khaasahaa jira. Mar haddaada qowl fiican oo quruxda sheegayn, qalkaaga isku hayso buu yidhi qarkaaridin. Gabaygaas marka dadka islaamka oo dhan buu wuxuu u yahay wacdi ama taariikh u yahay. Waxaan raacinayaa gabay la yidhahda Taqwo oo dadka islaamka aan ku wacdiyo maalinta ciidda insha Allah haddii Alla idmo. Wax dhan buu adduun soo taxnaa amase taariikh taymkuu Ilaahay u dhigay waa hor u tegey. Taageeradii nebiga iyo shiidii baa timid. Inay tahana waataan sharcigana laku taabsiin. Inta tahajuntaan oo Rabbiga toobad loo celiyo oo aad tabaabulo gashaan diinta taladeeda oo aad tasliix keensataan eebba lagu tuugo oo taaba taabadidii how loogu tegayaa. Tukashada salaada iyo tasbiixta ha la ogaado oo yaan la taakulin dembiga waa la tegayaa. Tixda kale waxaan jaalayaal idin tusaaleeyey. Annagaa waddada toosan yahayna tii nebi, kuwa talada gaalada watay timirta soo qaatay ee la yidhi islaamnimo tirtira tuura magaciinna oo ayana ku taageersan oo ina ku soo taagan. Tacadiga kentookiya ka yimid wada kala tuurin tafaraaraya idinku ridin nimanka soo toosay oo yaan la taakulin dembiga waa la tegayaa. Tixda kale waxaan jaalayaal idin tusaaleeyey. Meel aan wax laysugu tarin tabarna loo joogin oo aan taliya laga lahayn maanta iyo taliya oo aan tanaago iyo war iyo hadal la tuuraynin oo aan tirsiis lagu dhaqayn taysna lagu maalin oo aan tallaha lagu murmurin ooda lagu tiirshay oo ruux waliba camalku tabcaday taagan yahay meesha oo unan tallaabihii u jirin tan iyo xoogaa yar oo afkii in badan tooqu jiray uuna tiraabaynin ee gacmuhu tilmaan bixinayaan kaa turjumayaan baa laysku wada tuurin oo layska tegayaa. Warhooyaan la taakulin dambiga waa la tegayaa. Tixda kale waxaan jaalayaal idin tusaaleeyey. Kollay inaan tarsaasiyey ayaad igu tuhumaysaan. Taan idhi qofkaan yeelinoo diida taladeeda markay tii Ilaahay dhacdo oo imato taariikh tabta lagu yaqaanay iyo markuu malagu soo tuuro oo 10 ayaamood bukiyo tare ka saayida oo lala tacaalo in badan diinka lagu tuujo taqad iyo markii fooq la maro oo taaqad laga waayo waa meel tilmaan laga wadiyo ruuxa tegiddiisa. Tabaarag iyo Yaasiin markuu taana qaban waayo taymkiisu goortuu dhaco taagta laga siibo. Taarliin markii lagu kafniyo mare la taageeyey hogga laba tilaabaa markii ciidda laga tuuro uu iilka hoostiisa tago oo midigta loo tuuro tanagyada markii lagu gudbo oo jinkad lagu tiirsho ciiddii dul tuurneed markii lagu tikaareeyey mukur iyo nakiir baa u tegeen toosna way odhan mataqaan Ilaahay ayay ugu tiraabaan. Hadday taladu sheegayso uu naarta tegi doono laa taa ma garan buu dhahaa waana loo talin. Hadduuse horena taa'ib u ahaa toobadana hayste oo tiisan waafaqahayoo lagu tilmaamayo tawxiidka goortuu quruu farx la toosaa ruux walowba taariikhda qorantaadii baalhineed warhooyaan la taakulin dembiga waa la tegayaa. Tixda kale waxaan jaalayaal idin tusaaleeyey. Taarigan ka sheekeynaya aan tukanahayn isagoo tabtiisa haddii mowdka lagu tuuro naftu waa wax taym leh ee hadday tii Alla haleesho jinaasada inaan lagu tukan oo tabaro loo aasin oo aan la taakulina bay diintu taabat. Isagoo tabcaana oo haraa taacibadi hayso taqal go'ay indhuhu ay tageen talafahooliita ee la tarbiyeeyaa biyaha uga tusmaysnaayo haraadkiisa inaan loogu tegin bay diintu taabat. Tabantaabo xoogiyo markuu reeri tolis gaaro oo gabar tilmaan wacan arko oo hadal u taataabta iyaduna tabtuu yahay rabta raacda taladiisa oo uu la tago oo in badan sii tukubinayo. Tiirada masaafadu markay bogato tooskeeda culummada haddii loo tago oo meherka loo tiilo in gabadha tacliil loogu xiro bay diintu taabat. Tubta iyo taraagga iyo inaan tooro lala qaadin oo aan wax lagu taaran bay diintu taabat. Meeshii uu taabtaba inaad taam isaga maydhid oo tanag biyaa lagu dhaqo bay diintu taabat si doofaarka digadiisa oo kale. Marka wixii kaloo laga baahdo insha Allah soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin.
Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni iyo iimaan, bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsannahay dhalinyarada walaalaheenona soo booqday. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Magaaladu waa magaaladiinii, dhulkuna waa dhulkiinii. Ciid wanaagsan baan idin leenahay, kulan khayr qaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dee deegaano kala duwan iyo meelo kala duwan ka yimid baa tihiin, dhulkanna waa dhulkiinii. Taasna waxay caddaynaysaa mar walba inay dadka Soomaalidu ama dhalinyaro ha noqdeen ama nooc walba ha noqdeen dad aan kala maarmin oo meel mataqaanaa kasta oo adiga dan kaa gasho ama aad u dalxiis tegaysid ama aad waxa weye qaraabsana u tegaysid ama dan u tegaysid inay tahay un dhulkaaga inay tahay. Marka Ilahay baa dhulkeenna ballaariyey, waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad baa waan soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aniga saaxiibaday laba majaajileysto oo garbahayga tahay oo saaxiibaday ah oo runtii dee aan safar dheer soo galnay, sida Saacad Marqaan iyo Nadir Bile oo loo yaqaano Libaax Kabeeye. Deegaano badan baan soo marnay. Runtii deegaankan Bares Cadde soo dhaweyn wanaagsan baa nooga sameeyeen sideena muuqata, waa naloo mataqaana xoolo qala xataa. Aad baan ugu faraxsanaa runtii. Dee deegaanka waxaa la oran karaa 32 sano ka hor ba xataa dadka soo dhaweynayeen. Waa deegaan diyaarsan. Abwaanku wacdiga xataa abwaanku waa ujeedeenoo runtii dee waa waxa ka burqanayay Ilaahay mataqaanaa hibadiisa iyo afkiisaba Ilaahay u siyaadiyey. Haa, tan iyo tii Aadan Cadde waa soo dhaweynayeen dadku. Saaxiibka Ilka Casar lejanka waa joogaa, waa rugcaddaa, waa dhalinyarada isboortiga la yidhi. Haa, dhalinyarada isboortiga magaalada. Xiriiryahana ujeedaan hala imaansado, laftigiis gacantiisa waa fadhida, waa ujeedaan. Mursalna waa abtigeen, waana soo dhaweeya asagana. Jiilka yaraa waa joogaan. Barnaamijyo riwaayadaha maanu wadin, laakiin booqasho inaan dadkeena baranno oo si vlog ah aan mataqaanaa muuqaalo aan duubanno, oo deegaanku waa deegaanadeennii, waa magaalooyinkeenii. Soomaali meel walba ay joogto waa Soomaali, waana la soori jiray weligeed. Marka waxaa leeyahay intana soo dhaweystay aad ba mahadsan yihiin abwaanada saaxiibadeen Mursal ki yaraa waa joogaan. Timan kale oo safar soo socdayna waa jiraan haddii aan heleelo. Maxaa Cukaashe, maxaa Cukaashe, magac waaliqa. Marka waxaa leeyahay aad baa umahadsantihin, legendis baa leeyahay. Inkastoo saaxiibka aan jeclahay laba eray, maxaa ka xasuustaa riwaayadaheennii, saaxiib Ilka Case?
Riwaayadihiina waxaan ka xasuustaa riwaayadda si uu dhigo ninkan muxuu ahaa, ii sheeg. Waxaan ka xasuustaa riwaayaddii ahayd niyow annagoo bacadka gadiidka marayna baad xilli xuna soo wacdaaye ya xilliga kaskaska iyo naga daay niyow. Adiga waxaan ka xasuustaa riwaayadan ay gabadha timaha ku dhegeysa, muxuu ahaa, ii sheeg. Haa, naagta booliska. Wax gaba imtixaamanahay tii baafku ma garanayaan been. Riwaayado badan baan xasuusanahay aan aad duwanay. Marka insha Allah waa kusoo dhaweynaynaa maadaama ay Barsacda noogu yimaadeen.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay maalintoo maalin weyne, maalin ciida ah, inaan ku soo dhaweeyo santarkaygii. Sidaad garbahaya ku aragtaan waxaa ka muuqda jaajilaystii caanka ahaa oo maanta ugu soo booqday dhallinyaradan aadka u quruxda badan santarka Jircale, inaan si fiican ugu soo dhaweyno oo Sacad Marqaan, Asadiwaawi, Libaax Kabeeye. Nimankaan hadda niman inay cusubmaa waa nimankaad aad u taqaaneen oo dee awalba caanka ahaa. Waxaan maanta aad iyo aad u faraxsanay inaan santarkayga kusoo dhaweyno.
Aad iyo aad.
Magaalada magaceeda sheeg.
Magaalada Jircale oo ku magac dheer santarka.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadaam Maxamuud Jibriil. Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa oo noogu yimid maanta santarka Jircale majaajilayaashii caanka ahaa ee gaar ahaan gobolka Mudug caanka ahaa iyo Burcaba tan iyo waxa kan la yidhaahdo Saacad Marqaan.
Sacad Marqaan.
Sidaa u jeedaan, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nimankan aad iyo aad inay maanta noo yimaadaan oo ay naga soo gaareen Kaciya Garowe maanta oo ay tahay maalin iida, waxaa kan la yidhahdo bishii shanaad ee 2021-ka. Waana mahadsan yihiin dhammaantood.
Maalin taariikhi ah haddii Ilaahay.
Waana maalin taariikhi haddii Ilaahay idmo. Waxaana kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii dhallinyarada Xasan Siciid Yuusuf Jibriil.
Gudoomiye xajka.
Horta aad waxaan u salaamayaa nimankan caanka ah oo iga qosli jiray oo maanta Jircale igu yimid iyagoo soconayo soo muraaday, iyagoo soo muraaday de inay dhalinyarta Jiracle iyo magaalada qadiimiga ahayd inay soo booqdaan oo maaragtay xataa sameyn gowrac bay sii marayaan baan filayaa meeshaas.
Meel kasta ay
Galabta waa nimankan wadanana insha Allah.
Baadiyaha magaca dheer.
Ilaa ay muqleeye.
Ilaa 7 beri anagaa martilootihiin ya. Waxaan maaragtay la yaabaa oo aad ugu qosol xaggii maaragtay gabadhii askariyadda.
Askariyadda balaa dhigtay.
Ninka gabadha booliska qabay.
Iyo gabadhi booliska imtixaankan buu ah. Qoraansiga iga darnaa gabadhi Farmaajo kii qoraansanayay ma.
Gabadhaas gabadha baa sheelaa kaartay. Aad iyo aad. Sheeko ma ahayn, muuqaal aan sameynay u ahaa riwaayada, sheeko ma ahayn asxaabta. Hala imaan soo Jilicli aanan leeyahay. Janaale.
No magaca kun jeer baan kugu iska hanaaniye in lagu gagabiya. Iska qurxi magaca niyo.
Jiliclahaas gacanta.
Iyo surwaal u geli
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan soo dhaweynaynaa majaajilayaasha caanka ilaa iyo Puntland, ilaa Somaliland, ilaa Soomaaliya oo dhan aduu gudaheeda, ilaa wadamada caalamkana aad looga taageero. Weliba subscribe-kooda uu sii maraayo dee aanan la soo koobi karin. Waxaan rajaynaynaa intayna aan sii buuxin doono 100-ka iyo 1000-ka iyo aan ciidda aan u camiri doono. Waxaan aad soo dhaweynaynaa Sacad Marqaan, Asadiyaawi, Libaax Kabeeye iyo lijimada badan oo la socda oo asaga garbihiisa ah. Inkastoo ay soo mareen meelo badan oo ka mid a gobolka Doollo, rabaanna meelo badan oo ka mid a gobolka Doollo inay maraan. Dhammaan annaguna waa soo dhaweynaa. Hadday noo joogayaan nin badan baan soo dhaweynaa, martiqaadna annaga inoo yihiin. Aad baan nii soo dhaweynaa boqol.
Gacanta iga dhacaysan. Asxaabta sharafta badan meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta santarka Jilicli nagu soo dhaweeyeen aniga iyo
Ana magaca iska hagaajin. Janaale.
War jilcaasaa marka hore nagu dhaheene.
Yaa way waxa kaasi.
Raali noqda, raali noqda. Janaale, magaca Janaale waa edit bay ku sameeyeen magaciis. Magaca Janaale waa Sacad Marqaan lejankii iyo Libax Kabeeye, anigoo ah Diyaabi. Waa badannahay asxaabta sharafta badan. Booqashadan waxay ahayd mataqaanaa runtii waa iska vlog inaan wax duubanno mataqaanaa barnaamij. Magaalooyinka horena waxaa ka mid ah aan ka nimid hadda Maaneed iyo Marifadle iyo Baris Cadde. Waana sii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ciid wanaagsan, aad baa mahadsan.